Asalaamu calaykum axbaabi. Muuqaalkan wuxuu si gaara ugu socdaa qof kastoo dhalinyaro ah. Markaan leeyahay qof kastoo dhalinyaro ah, waxaan uga jeedaa qofka da'diisu ay u dhexayso 15 sano ilaa iyo 30 jir ayuu muuqaalkan si gaara ugu socdaa. Beri dhexdeera ayaa nin oday ahoo dadka igu xidhan ka mid ah, barayga bulshada la socda, anigu markaa maan garanayn, ayaa magaalo Ohio la yidhaahdo Columbus, Ohio, ayaan ka bixinaynay dowro. Marka magac buu iigu yeedhay, title. Markaan isu arkayay inaanan dee mudnayn, laakiin ahaa waxaan hiigsanayay. Markaasa waxaan ku yidhi, "Yaa sheekh," gadaal buu magaciisa iga sheegi doonaa, "Sheekh Maxamed, de titleka iyo waxaa haddaad siisay, anigu arday un baan ahay, weli maan gaadhin, laakiin insha Allah Ilahi subxana watacaala malaaga ahaa inuu rumeeyo." Marka wuxuu igu yidhi hadal aanan ilaawin. Wuxuu igu yidhi, titleka intuu magii haddana mar labaad iigu celiyey ayuu ii raaciyey magacaygoo, "Mubaaragow, raggu waa laba." Wuxuu yidhi, "Waa nin magaca hooyadii iyo aabihii u bixiyeen ku eg, iyo nin magaca hooyadii iyo aabihii u bixiyeen magac kale ku kabtay oo ku darsaday," oo markaa shaqadiisii iyo waxqabadkiisii iyo wixii uu bartay iyo wixii dadka uu la wadaagay iyo wuxuu bini aadamka kusoo kordhiyey ay ugu daraan iyagu titleka dadkaas siiya. Marka qofkuna qiimihiisa kaasuu ku jiraa buu ayuu markaa tilmaamayey. Waxaan isweydiin karaynaa qofku intaa dadka haddaad aragtaan maanta aan wada higsanayno, aan majeeranayno, hadduu injineer yahay, hadduu caalim yahay, hadduu ikhtiraac bini aadamka kusoo kordhiyey, wax invention uu sameeyey, hadduu maanta dhaqaale leeyahay, wax very interesting waxa weeye foundation timeka ama waqtiga inta badan ay soo samaysmeen dadkaas. Yes, gadaal wax weyn oo kale ha ka qabtaan oo shaqo badan ha qabtaan, laakiin waqtigii ay soo samaysantay inta badan waxa weeye waa waqtiga u dhexaysa 15 jirka ilaa 30 jirkooda. Waqtigaa wey waqti qofku inta badan samaysto. Waxaana cajiiba, qofku da'da marka uu jiro inta badan wuxuu isu arkaa inuu waqti haysto, inuu muddo dheer noolaanayo, inuu time haysto, oo markaa baashaalkiisa iyo nolol maalmeedkiisa caadiga iyo asxaabtiisa iyo waxyaabaha xiisaha leh hadba deegaanka uu ku nool yahay ka jira marka uu isaga dhex nool. Maantana waaba dee kasii xag jirtaayo dee social media maanta aan ku jirnaa oo caalamka qofku ula haystaa. Marka waqtiga ay tahay qofku inuu serious noqdo, waqtiga actually book baa maktabadeeda yaala, The Defining Decade. Iyagoo inta badan waxay ku tilmaamaan 20 jirka ilaa 30 jirka inay tahay, laakiin waxaan u arkaa 15-ka inay ka bilaabmayso, maalinka qofka uu qaangaadhka yahay wax loo xisaabayo, habitska ugu horreeya marka halkaa inay ka bilaabmayaan. Waa waqti ay tahay qofku inuu serious noqdo. Waa waqti ay adag tahay. Qofku wuxuu isleeyahay waqti baad haysataa, laakiin waa waqti ay adag tahay inaanay nolosha dib kugu soo noqon. Waa waqti aad muhiim u ah noloshaada. Waa waqti ay samaysmayso nolosha. Wax wal oo samaysan oo maanta kor loo eegayo foundation buu ku taagaya. Waa inta aan la arkaynin, waa inta haysa dabaqba dabaqa ugu dheer, taalaba taaladii ka qurux badan tahay. Waxa haya gurigan hadda aan ku jiro, waxa haya maaha waxa muuqda maaha, waxaa muuqan waa foundationka. Waa inta hoos loo qoday ee lasoo dhisay ee guriga hayn karaysa. Intuu qofku kor u baxayana, haddii gurigaas loogu talagalay inuu noqdo 30 dabaq iyo hadduu loogu talagalay 10 dabaq inuu noqdo, waxa haynaya waa foundationkaas. Foundationkuna noloshu aasaas buu u yahay, waa waxa aan isbedelin. Taasina waxay samaysantaa qofku inta uu dhalinyar yahay ee 15 ilaa iyo 30 sano uu ka gaarayo. That's when your life ay samaysanto oo waqtigaa weeyaan. Waqtigana ma aha waqti kuu soo noqon karaya. I wish in bini aadamku uu 15 jirkiisii ilaa 30 jirkiisii waqtiga ka lumay in meel loogu save gareyn lahaa, meel loogu weeleen lahaa, laakiin kuma weeleesmayso. Noloshu sideedaba hore hore unbaa loo socdaa, laakiin gadaal baa loo fahmaa. Qof kasta marka uu gadaal noloshiisa u eego, uu arko rajada keliya uu yeelan lahaa ama waxyaabaha uu jeclaysan lahaa inuu helo waxa weeye in waqtigiisii yaraannimada ku lumay inuu heli lahaa. Gabyaagii muxuu yidhi? "Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee." Goormuu raacdeenaya? Waa markuu weynaadadii. Waa markan wuxuu isleeyahay waqti baad haysataa, you have time, 20 jir baa tahay, nolosha iska baashaal, iska raacayso, dhalinyarada iskala sheekayso, muuqaalada iska daawo, entertainmentiga iska daawo. Laakiin nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacadee waxay bilaabataa qofku maalinka uu 30-ka xagga uga rogmo, 40 uu gaadho, 50 uu gaadho. Marka unbu wuxuu gadaa lumiyey ayuu raacdeeya. Markaa weeyaan. Marka noloshu hore hore unbaa loo socdaa, laakiin maxaa loo fahmaa? Gadaal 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 baad u ogaanaysaa dotska. Waxaad ogaanaysaa waxyaabihii, waxaan garanayaa waxyaabihii markaan ahaa 18 jirka, 25 jirka aan soo qabanayay baan garanaya sida maanta ay anfaceen. Steve Jobs khudbadiisii caanka ahayd ee uu ka jeediyey Stanford in ahayd baan u malaynaya iyo Harvard, exactly mideed ma huba, laakiin Stanford baan u badinaya. Waxaan tilmaamayay sidii dhalinyaronimadiisii, even though uu iskuul ka tegay, haddana muddadii yareedu college-ka dhiganayay class calligraphyga ahaa oo farta ku saabsanaa iyo designka oo uu qaatay.
Iyo sidii u anfacday inay signature u noqoto Apple. Waxaa yani qurxiye ee Apple ka dhigay inay mid ka mid a tahay kalaasyadii waqtiga uu soo qaatay. Marka noloshu gadaal baa loo fahmaa, hore hore baa laakiin loo socdaa. Waxaa weye, marka haddaad gadaal hortaada iyo waxa ku yareer yaal un keliya aad eegto, ma fahmi karaysid nolosha. Taas waa marka dadka waaweyn maanta ay leeyihiin: "Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee." Timekaasina marka waa time very crucial, and I think waxaan isleeyahay qofka dhalinyarada maanta nool ay dhegeysanaya, and I know in badan oo idinkeeda ka mid a, 80% dadka muuqaaladeeda, barnaamijteeda ku xidhan waxay u dhexeeyaan 15 ilaa 35 sano, and that's the golden age. That's the golden age. I wish waqtigaa, yani markaan labaatan dhowr jirka ahaa, I wish in la ii sheegi lahaa waxaan hadda aan ka hadlayo xilligaa. Marka waxyaabaha ay tahay, I think daruuriga ay tahay, muhiimkana ay tahay, haddii aad lose garaysanaa is leeyahay kama faa'iidaysan doontid waqtiga iyada, waxa weye kow, inaad garanayso waxa interestiga ugu yahay. Mararka qaarkood yani goal baa laga warrama, ahdaaf yeelo, ahdaaftiinana kuwada muuqan baa dhici karaysa, laakiin ugu yaraan lean into, bal u janjeersan oo raacdee waxyaabaha aad xiisanayso, waxyaabaha aad jeceshahay, waxyaabaha interest si serious u qaado, ha isaga dhex noolaan. Haddaad aragto wax aad jamanayso ood jeclaysanayso ood arkayso inaad yani xiiseynayso, dadkeeda aad xiiseynayso iyo dadka shaqada haya aad xiiseynayso, serious u qaado. Hadduu YouTube yahay, hadduu qoraal yahay, hadduu yahay ganacsi, whatever it is, whatever it is, hadday waxbarashada tahay, wax kasta uu yahay, haddii maaragtay diinta iyo waxsheega iyo maaragtay shareecada ay tahay, wax kastoo ay tahay aad danaynayso inaad u yara janjeedho, reason baa jira aad ugu janjeedho. Ha wada arkin pictureka oo dhan. Meesha iyada lean in, lean u janjeerso, ku tiirsa meesha, u dhowow xiisahagaas iyo interestigaaga raac, seriousna u qaado, jad u qaado. يا يحيى خذ الكتاب بقوة. Ha isaga dhex jirin, si serious u qaado. Kuma odhanayo ahdaaf waaweyn iyo ka yeelo, no. Waxaa laga yaaba inaad wada arki karin, laakiin interestigaaga, waxaad xiiseynayso, si serious u qaado, ka gungaar, waayo waxa aad ku baranaysaa ka badan waxaad ku baranaysaa. Markaad serious u qaadato oo jid aad u qaadato, wax fara badan baad ku baranaysaa oo ku anfacaya meel kastoo markaa dambe aad u jihaysato aad ku anfacaya. Qodobka labaad waxa weeye dadka waxa aad xiiseynaysid ku jira ee ku ah buuraha ku ah, yacni dad la majeeranayo, dad waxaa ku fiican, Muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, Soomaali ha ahaado, Afrika wuxuu doona ha ahaado, dadka aad waxaa ka majeeranayso si serious u qaado, tatabuc ku samee, dabagal. Dad baa jira dhowr iyo toban sano ka hor aan daawan jiray, maamin muuqaal waraysi laga sameeyo, maamin buug ay qoreen, maamin waxay qabteen, maamin cid kastoo ka sheekeynaysa waan jeclaysan jiray, waa baari jiray, waa dabageli jiray. Marka waxaan uga jeedaa dadka iyaga ah ee waxaanaad jeclaysanaysa ku jira, ee fikta ka gaadhay, ee meel sare ka gaadhay, si serious u qaado inaad ka dhigato qudwo iyo role models in that particular thing. Yani qof gaal uu noqon karaya, nolosha dhan kuma deynaysid, laakiin maxaad jeclaysanaysaa? Waxa iyada oo ku fiicnaaday, adigana xiisaaga iyo interestigaaga si serious u qaado, dabagal, raac raac sida waxa uu qabta eeg, sida uu fakraya eeg. Waxyaabaha interestingka waxa weye markaad interview kala duwan aad ka daawato, interview kasta daaqad yar buu kaaga ifinaya. Marka mid kale ka daawato, waayo dadka wareysanaya isku mid maaha, su-aalahay la imanaya isku mid maaha. Su-aaluhuna waxay furaan qofkan waxa gudihiisa ku jira ayay furaan. Idan marka markaad dhegeysatid, qayb buu kaaga furaya, mid kale markaad dhegeysatid, qayb kale kaaga furaya. 10 wareysa markaad ka dhegeysato qofka lala kala yeeshay, dad kala duwan la yeesheen, yacni jawaanib kala duwan baad ka arkaysaa, thought processkiisa arkaysaa, sida uu fikraad arkaysaa, mindsetkiisaad arkaysaa. Waxaad model garayn karaysaa mindsetkiisa, beliefskiisa ayaad model garaynaysaa, siduu u rumaysan yahay shaqadanu qabanaya meeshan soo gaarsiisay. Habitskiisaad eegaysaa, routineedkiisaad eegaysaa, skillska uu bartay baad eegaysaa, waxaad eegaysaa waxyaabihii lasoo kaca kufay baad arkaysaa. Marka si serious u qaado hadday wax qoreen, haddii ay muuqaalo sameeyeen, haddii ay, maxaa la yidhahdaa, interview sameeyeen, si serious u qaado. So you gotta have mentors. Mentorskaas marka ama ha noolaadaan ama dad aan noolayn, mid ku ha noqdee, dadkaas si serious u qaado. Waa maxay? Waa inay cilaaqa la leedahay, laakiin interestigaaga, waxa aad xiiseynayso ayaan ku yidhi, si serious u qaado waqtiga iyadaa. Qodobka saddexaad: social media isticmaal, laakiin yaanu ku isticmaalin. Social media isticmaal, laakiin yaanu ku isticmaalin. Mid ka mid a haddaan noloshayda waxyaabaha aan ku fiicnahay aanu kala qaybiyo saddex, laba ka mida social media, Ilahi subxana watacaala fadligiisa kasokow, social media fadligiisa iskale. Social media wax badan buu baray, wax badan baan uga faa'iidaystay. Social media wuxuu baray sida wax loo qoro. Social media wuxuu baray sida loo test gareeyo waxaad ku fiican tahay. Social media wuxuu baray dad aan si kale noloshooda ku heli lahayn oo aan raacraacay oo aan la socday oo aan waxa ay soo qorayaan aan dabagalay. Social media wuxuu baray dadka aan rajeynayay inay contentigayga iyo wacaalkayga iyo xogtayda inay arkaan, si beri ka maalin ay contentigayga marka ay arkaan ay albaaba igu furaan mustaqbalka. I was very strategic, aad baan uga fikiraya. I was very young, maan weyneyn, laakiin waxaan ogaa.
Qodobadan haddaan idiin sheegay ayaan aad uga baraarugsanaa. Runtii aad bay ii anfacday. Markaan ku leeyahay social media isticmaal yaana ku isticmaal, maxaan uga jeedaa? Consumer ha noqon keliya, qof soo gala oo wax kastoo lasoo post gareeyo. Maanta hebel baa halkan lagu dilay, maanta siyaasadda halkan baa ka shidan, maanta halkan kale ka shidan tahay, maanta laba qof baa halkan is haysta, maanta hebel oo caana ah baa la taagay. All of this, waxaan ka hadlaya waa taqaanaa. Yaanay taa ku isticmaalin, taa ha iska dabagelin. Isticmaal maxaan uga jeedaa? Find out dadka waxyaabaha aad jeclaysanayso leh ee contentiga create gareeya ee social media ku jira. Dadka rukumo. Fursad baad haystaa maanta. Facebooka keliya ag keliya waxaad follow garayn karaysaa wuxooda kuu imanaya, aad arki karaysaa dadka adigu aad follow garayso. Laakiin haddaad 300, 400 oo kala duwan oo waxyaabo kala duwan ku jira aad follow garaynayso, dee news feedku wuxuu kuu share garaynaya dadka aad follow garaynaysa. Adaa u sheegay dadkana xiisanaya wuxoodii la wadaag baa tiri. Laakiin marka aad shan qof ama 15 qof ama 10 qof oo waxaad jeclaysanaysa soo geliya ku fiican, aad maalin walba waxay soo galaan uu newsfeed kula soo wadaagayo, deetana aad eegayso, deetana aad akhriyayso, deetana sida jumlooyinka u qorayaan, waxyaabahan eegi jira ka mid tahay, erayadan ka baran jiray, jumladaas isugu xirayaan baan ka baran jiray, siday u bilaabayaan qoraalkan ka baran jiray, siday u dhammaystirayaan baan ka baran jiray, yani siday u fikri, wax fara badan baad ka baranaysaa. Patterns, noloshu waxay u baahan tahay inaad pattern recognition, inaad nolosha aad eegays karaysa pattern, maxaa shaqaynaya, what's working. Qoraalkan quruxda badan aad aragtay iyo qofkan siduu quruxda badan wax u qoraya, qofkan sida qurux badan wax u duubaya, qofkan sida quruxda badan noloshiisa u wada, clues bay reebaysaa that you need inaad eegto. Why is it working? Why qoraalkan aad u jeclaysanaysaa? Why muuqaalkan aad u jeclaysanaysaa? Why qofkan afkaartiisa aad u jeclaysanaysaa? Something is working for them. Waxbaa u shaqaynaya. Waxa uu shaqaynaya marka inaad eegto u baahaya waa inaan distraction fara badan oo kale iyo wax kaloo fara badan oo kaa jeedinaya oon macno badan kuu sameynin inaad ka mashquushaad u baahantay. Taa aad ku mashquusho, you need that, inaad yani aad daba gashaad u baahanta. Marka Facebook waxa weeye fursad adaan si kale aadan ku heli lahayn ayaa maanta aad ku heli karaysaa inaad waxooda aad raacdo, follow garayso, aad wax badan ka baran karaysa. Marka social media isticmaal, yaana ku isticmaalin. Akhiirna waxaan rabaa inaad idhaahdo odhaha mar walba aan ku celceliyo. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid inaad leedihiin halkan aan ku jirnaa, duruuf noocan aan ku noolnahay. Meelaha dad badan baa jira ka dhex raadiya dadkaasi, wallahi qofkaa fursad buu helay, kaa buu helay, kaa buu helay. No, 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 no. Qofku oraah baa jirta mar walba aan ku celceliyo: qofku muhiimaddu maa qofku meeshuu ku nool yahay, waa isaga waxa ku dhex nool, waa waxa uu raacdeynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qofka reward gareeyana waa dadaalkiisa. Ya wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wa ana sacyahu sawfa yuraa. Qof waliba waxa u sacayo buu leeyahay. Qul kullun yacmalu calaa shaakilati. Adigu waxaad u sacaydo iyo waxaad u orodo iyo waxa aad samayso ee kugu dhex jira eed raacdeynayso ood u dadaalayso unbaad leedahay. Waa inaad waxyaabo yaryar ha wada arkin picturekoo dhan, fursadihii ha wada haysanin, wixii imkaaniyaadka o dhan ha wada haysanin, laakiin waxa aad haysan ma ku hawlgeli kartaa? Waxaad haysan ma ku hawlgeli kartaa? I know so many dhalinyaraan garanaya, so many dhalinyaraan garanaya oo maanta Hargeysa ku nool, oo Boorama ku nool, oo Buuhoodle ku nool, oo Laascaanood ku nool, oo Baydhabo ku nool, oo Xamar ku nool, oo Jigjiga ku nool, oo maanta waxa ay qabanayaan, subxaan Allah, aad aan ula tacajibo, aad aan ula tacajibo. Sheekadan aan kusoo gabagabeynaya. Waxaa coaching ka soo qabsaday nin dhalinyaro ah oo tiimka Alhaadi Institute lasoo xidhiidhay. Fee buu soo bixiyey, Zoomkii baan u diray markii waqtigii la gaaray. Waa 19 jir, Hargeysa ku noolyahay. Gadaal baan ka ogaan doonaa. Marka inta badan guidelinekayga waxa weeye inaan qofka u sharxan idhaahdo sida ay wax u soconayaan. Deetana markii aan u bilaabay buu igu yidhi, "Ustaad, anigu muddo yar baan rabaa, waqtigan dhex xitaa ma dhammaystiranayo. Waxaan rabaa laba arrimood keliya u socdaa. Labada arrimood, kow, in waxaan rabaa inaad horta i dhegeysato qofkaan ahay inaan kuu sheego. Marka labaadna codsi aan wato inaan kula wadaago." Waayahay baan idhi, bal hadal. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo 19 jira. Markaan 16 jirka ahaa, meelaha 17 jirka, laba iskuul baan isla dhiganay." Wuxuu yidhi, "Iskuulka caadigana waan aadayay, macad islaamigana waan aadayay. Marka maanta high schoolki waan ka waan dhameeyey, waa kan qalifulay. Waxaan isku dayay business yar inaan bilaabo. Macad baan yar baan dhisay. Dumarka iyo dadka waalidka ee qurbaha jooga ayaan u create gareeyey machad. Macadkaasaan ayaan qur'aanka ugu dhigaa dhalinyaradooda. Macallimiin baan hire gareeyey, team baan leeyahay." Waa 19 jir dogow, Hargeysa ku noolyahay, Hargeysa ku noolyahay, waa 19 jir. Wuxuu yidhi, "Macad baan leeyahay, arday baa dhigata, waalid baa jira ilaa iyo 30meeye ah oon caruurtooda anigu aan u maamulo oon wax u baro oo galbeedka ku nool." Marka sheeko fiican buu iiga sheekeeyey, aad aan ula yaabay, nin dhalinyara oo dadaalaya. Wuxuu yidhi, "Ustaad, codsi baan qabaa. Marka waxaan rabaa waalidka iyaga ah ee galbeedka jooga, adaa fahmi karaya, haddaba fiirso, adaa fahmi karaya Galbeedkaad la joogtaa, waxaan rabaa inaad muxaadaro yar oo 30 minute aad iigu gasho oo ku saabsan sida caruurta loo badbaadin karayo, loogu badbaadin karayo ama wax loogu bari karayo iyagoo galbeed jooga oo caruur muslina loo sameynayo. Eg, shaqadiisi maaha, Hargeysuu joogaa, laakiin wuxuu rabaa waalidka inuu wax gashto. Waalidka wuxuu rabaa noocmaa, wuxuu rabaa advertisement, maadaama waalid fara badan aan tababaro siiyo. Wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto, inuu marketingka ku samaysto. Marka waan arkaa inuu marketing rabo inuu samaysto, laakiin aad baan u jeclaystay codku markuu isoo jeediyo. Wuu leeyahay, "Waxaan rabaa dadka inaad ila hadasho." Sida caadiga ma sameeyo. Dhiiranaantiisa iyo siduu u yaryahay iyo siduu u fakerayo iyo sida uu uga dhab ay u tahay qofku maaha halka uu ku nool yahay ee waxa ku dhex nool ayaa waxaan ku yidhi, "Waa kaa aqbalaya." Sida caadiga ma aqbalo, laakiin waa kaa aqbalaya, waan kula hadlaya. Waalidkii buu iisoo shiriyey, waalidkii baan la hadlay, marketing fiican baan u sameeyey. Saas ay ugu dambeysay. Yani maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa qofku markuu wax ku dhex nool yahay waa markaasoo kale, macal duruuf kastoo ku hareeraysan. Waa nin dhalinyaro ah, da'diisu waa 19 jir. Isagoo intan ka yar buu bilaabay business, buu ka fekeray. Rag waaweyn oo odayaal oo maanta culimo laga yaabo inay Jaamacatu Madiina iyo Azhar ka soo baxeen ayaa maanta laga yaaba magaalada ku nool yahay ku nool oo shaqa la'aan ay haysaa. And just imagine wiilka dhalinyarada ah, 19 jirka ah. Marka waqtigani waa waqtiga ninka dhalinyarada ah kaliya noloshiisi ma uu daboolin, keliya ma uu maaragtaye business iyo waxba uu ku faano ma uu dhisin, bal waxa uu ku baranayo dad buu manage gareynaya, team buu dhisaya, marketing buu baranaya, connections buu ku samaysanaya. It's like muddo yaroo kooban wiilka hadduu 10 sano uu sii wado dhalinyarada ah, halka aan runtii ka dhiirigelinayo, aan uga hambalyanayo kana bogaadinayo, hadduu 10 sano sidaa ku wado, inta skill uu ku baranayo waddadaa ka waran? Marka waxaan uga jeedaa waqtiga iyadaa runtii it's very crucial. Marka waqtigaaga ha lumin, don't waste your time. Waqtigaanu ka lumin, ka faa'iideyso waqtiga golden age-ka ah iyo golden decade-ka ah. Ka faa'iideyso nolosha, dib kuma soo marayo. I hope muuqaalka inaad wuxuun aad kaaga baxeen, kaa dhiirigeliyey maantana. I hope un inaad markaa ficil aad qaadi karayso, inaad maanta aad interestigaaga eegi karayso, dadka mawaadiicda ku jira aad xoog saari karayso, inaad tatabuc iyo ma aragtayey daba socod iyo raadgur aad ku samayso, inaad social media isticmaasho aanu ku isticmaalin, iyo in aad muhiimadda maaha meeshaad ku nooshaa waxa kugu dhex noole, in aad tallaabooyin yar yar oo isbiirsanaya oo taraakumyo sameynaya oo hadhow macno noloshaada ku samaynaya markaad gadaal u eegto inaad kuwaa samayso, ood uga aadan odhanin, "Nin dhalinyaraan ahay, waqtigan iyadaa waan luminaya, I have time, waqti baa isoo socda," keliya aadan odhan, laakiin waqtiga iyadaa aad ka faa'iidaysto. Aad baan idin salaamaya. Inta maan gaajaysan yahay guuliyo weli intaan muuqaal kale iyo barnaamij kale ku kulmi doono, khayraad fara badan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.